Amiirad baan ahay, hooyo laga dambeeyaan ahay, ubaxii gurigaan ahay, gumaysi kuma jiro, abuse kuma jiro, alxamdulilah. Haddaba markii aad tahay hooyo, caruur iyo guri udub dhexaad aad tahay, weligaa ha is liidin, ha is hoos marinin, ha iska dhigin in lagaa sareeyo. Guriga adigaa xukuma, adigaa boqoradii ah, adigu taashka kuu saaran yahay. Iyadoo taashka uu kuu saaran yahayna ha ka doorbidin inaad taash la-aan socotid. Haddaba gabar walba oo hooyo ah niyadda ha gashato inay iyadu amiirad tahay, amiiradda guriga inay adiga aad tahay, quruxda guriga inay adiga tahay, adiga la-aantaana in uusa gurigaas uusa hore u soconin. Haddaba noloshaada mar walba ka dhig mid aad ku raaxaysatid, hana ka dhigin mid aad beri aad ka shalaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بيتكم. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada channelka. Saa ujeedaan basaaka halkaas ayay hawshana nooga bilaabatay. Hilibka adduunka meesha ku jira, hilib ari ayaa halkaa ku jirto. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkan dabka soo saareynaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan maraq yar aan ka dhaliyo, maraqaasna aan cabno. Hargab baana haya dee, saa inii sheegay waad gurigoo dhan ma hayo, aniga ugu daran dadka anigu ihayaa. Inta kale waa iska caafimaad qabaan, laakiin anuu ihayaa. Hilibkiia maasha Allah waa kuwanaa, digaagi waa soo xirxiray, hilibkii isaga halkaasuu yaalaa. Waxaan dhan hawshaan dhan noo taal maanta, maasha Allah. Hawsha mar walbaba haddii aad maaragtay hooyo aad tahay, aday ku sugaysaa mar walba, adigay hawsha ku sugaysaa. Hawsha waxa weeyaan lagama maarmaan cawska jiilaal. Halka marka maraqa waxaan rabaa biyaha kulul gooniya ugu soo shubaa. Marka biyo qabow intaan ku shubi lahaa, waxaan jeclahay inaan biyaha soo karkariyo, kabacdina aan biyahoo karkarsan aan maraqa ku shubaan jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaa ii caafimaad qabtaan dhammaantiinma gabdhahaygii meel walba adduunka kala joogtaan. Gabar walba meeshay joogtaan ku salaami doonaa haddii Ilaah idmo. Hooyo walbana waxaan rajeynayaa inay maaragtay ilmaheeda u kacdo, u shaqayso, maaragtay u qidmayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaadkaaga marka ku dadaal, jirkaaga ku dadaal, fitamiinkaaga ku dadaal, cuntadaada ku dadaal, maasha Allah. Hilib aan lagu darin hadda kabsar aan lagu darin waxa weeyaan waa hilib hoog weeyaan. Kabsaradii aan soo dhaqay, waxaan ku daray kabsaradii aan ku daray. Kabacdi halkan waxaa soo xasuusta xawaaji burbuur. Xawaaji burbuurkii kuma hadlan, xawaaji burbuurka udgoon buu ka dhigaa asxaabay, aada u caraf badan yahay xawaaji burbuurka. Kabacdi ani maba kala safaynba meeshii bacdii maaragtay la igu soo xiraa, weli iigu xiran sadaqa intaa la iisoo siiyey, Soomaaliya laga keenay. Inta marka hilibka ii bislaanaya teemkeyga oo dhan ma rabo inaan maaragtay aan iska sii bayrdareeyo, waa sii xirxiranaya hilibkeygaan sii xirxiranaya. Hilibka qaar badan baa talaagadii waa la xareeyey, intaan intii ugu dambeysay weeye aan idin tusaayey, intii kale waa la xareeyey. Kib nugulka waxyaalaha ilmuhu ay iska cuncunaan oo ilmaha ay jecel yihiin markay iskuulka ka yimaadaan iyo waxyaalaha iska samaystaan waaye. Kabacdi waxaa iri meeshan waaba taagan tahay Rumiye, wejiga wax ma iska marsatid? Halkan waxaan soo qaatay maaskeyga yarka. Maaskeyga inta badan jikadu ii yaala, dhacaan isku siiya. Albaabkii reerka waa kasoo xirtay, idhaafaan er cabar ah inaga nafisaya, asxaabteedan aan la sheekaystay. Maaji yaraan kusoo daray, saa ujeedaan, dhac maajiyaan kusoo daray. Kabacdina waa uu bislaaday hilibka, wax yaraaba u harsanba. Hilibka markii lasoo iibiyo uu dhaylo yahay, isla markii waa bislaadaa, ma fahanteen? Aada u bislaadaa. Bacdan waxaa iigu jiro iyadana digaaga iigu jirto. Maalinta iscasuuno aniga iyo maaragtay faamiliga, maalinta hilibka lasoo iibiyo weliba special noo tahay, waa iscasuuna anagu. Allah baqaylimo way naga tahay. Inta kale maxaa ka urinaya edabdaradeeda? Alla aniga wax lee uriyaa walaalayaalow, dhibaatada aan qabo ya ila qabo, bal commentiga kusoo qora. Wax lee urinaya, sanka inaan wax saaraan jeclaa, wixii aan karinaya inaan uriyaan jeclaa. Edabdaro iga tahay waxaas, wax fiican maa, xaaraan waayaale, cuntada lama uriyo. Commentiga waa kusoo qori doontaan Ruumi xaaraan, hadda ka horna waa iisoo qorteen. Halkan maraqa rabaa inaan ku shubo oo maaragtay aan Xaaji Lacagna aan baaquligiisa maraqa siiyo. Maraqa I love maraqa, aad buu u jecel yahay Xaaji Lacag. Anigana waxaa rabaa inaan baaquligeyga shubto oon cabo. Ilmaha wixii guriga joogan maaragtay ciddii cabayso iyagana waa la siinayaa, inkastoo maraqa ay isjecjecleen labada yaryarka. Haddaan anigu ku qasqasba waa cabayaan, laakiin dadka waaweyn waxay ku leeyihiin maraq maxaa waaye, maraq oo arig miya ahaa, ma rabna, ma rabna lagu leeyahay, waa laga kala cararaa. Ana maraqayga waa kanaa. Isnoole walaalay macaanto, adna isnooley, dadka guriga kugu joog kula joogana noole, ma fahanteen? Waa kaa halkaas digaaga igu jiro. Marka waxaan rabaa in aan ku sameeyo birtaan, aan rabaa in aan ku sameeyo birtaan winterka aniga isticmaala inta badan. Inta kale waa iska xareystaa, maqaasiinkeygaan gashtaa, bareysadaa la gelinaa birtaan. Maasha Allah, aaday u sahlan tahay. Kaale iska arag aan ku dhahay, wax walba aa ku sameysan kartaa. Hilibkaa ku duban kartaa, digaagaa ku duban kartaa, waxaa ku duban kartaa sabaayadaa ku duban kartaa, waxaa rabtaa ku duban kartaa, adiga waxaa jeceshaa ku duban kartaa, aan canjeelada ka ahayn, ma fahanteen?
Haddaba digaagan digaaga diyaarsanaa weeyaan oo ulaha ku jira wey, macaa ulihiisiyaan kusoo gaday maanta. Ujeedaan, halkoo kiilaan soo gaday oo hal mar aan iska samaysano. Ilmaha ay loof aad ayay u jecel yihiin digaagan, la-aanoo lafna male, waxna malaha, hilib yaroo maasha Allahayo macaanoo kaala iska arag waaye. Xawaajigiisa wixiis dhan waa marsan yahay. Ani wax yaroo maajiile dhac ku siiyey, ma fahanti? Waa inii soo dhaweynaa kaamarada saa u aragtaan, saasay bahasha u qiiqaysaa. Eesh calaayaan ku dhahay, yaa intaa saliid ku dhex ridi lahaa ama ovenka gelin lahaa ama waxaan ku rafaadi lahaa, mashiinka yarkaan ku kariyaa. Dhac, mashiinkan meel walba waa ka helaysaa. bol.com, reer Netherland bol.com waa ka heli kartaa. Dadka meelaha kala degana kuley websiteyada hadaa ka raadsan waa ka heli doontaan. Waa la wada yaqaanaa birtaan dee, qof iska barta birtaan caan weeyaan. Ani dhowr sano ii taalaa. Basal yaraan kusoo daray, asxaabay, xoogaa udgoon udgoon maaragtay, cunto Soomaali inay u dhadhanto. Cuntadeena Soomaalida inta badan anaga waxay caan ku tahay basasha iyo toonta iyo kabsarada ay caan ku tahay. Haddii cuntadeena basal iyo kabsaro iyo toon laga waayo, waa ogtiina cunto ma ahan, waa cunto khasaarta waaye. Halkan waxaa rabaa inaan kusoo dalaco marka bariiskian rabaa inaan soo dalaco. Bariiska iska easy waaye. Halkaanaan kusoo guranayaa inta koob aad isticmaalaysa reerkiina adaa yaqaana. Bariiskan aan isticmaalayan bariis aad iyo aad u macaan weeyaan. Waa bariis aniga igu cusub, hadda igu horeyso. Baakeedkeedan waa inan tusayaa, inaad ka faa'iidaysataana rajeynaya. Kabsar iyo toon hadda waa kaasaa. Bariis Soomaali, kabsar iyo toon, waxaa caraftiisa xaafadda shanaad looga soo urinaya. Maxaa karsataan cuntadiin aaday u caraf badanta laleeyahayba, waa kabsarta iyo toonta. Waxaan ku dhahay xawaaji yarkaa iyo wixii yaraa, afar xabo heela iyo laba xabo qorfe iyo dhacaa kusoo siiyey. Bariiskii waa kaasa. Ani marka bariiska maba shiilaba, shiilitaanba aday kuu taala, haddaa shiilaysa aday kuu taala. Ani bariiska maba shiilaba. Maraqii waa kaasa, maasha Allah tabaar. Tartiibaan usoo kala miirayaa oo maaragtay in wixii basasha hore wixii inay ku dhacdhacaanaan kasoo ilaaliyey. Kabacdina waa kaasa, dhadhami leh ada cusbada maa ku yar haa, wax yaroo maajiya dhac kusii maajiga waa kaasa. Asxaabta iisoo duceysa, waa mahadsantihiin. Hargabkan ma aqaan wuxuu yahay. Bariiskii bacda ayna tusaya waa kaasaa. Maxaa ku qoran? Khayr maa ku qoran? Maba aqrinba anige, khayraa ku qorna oo malaynaya. Booso ku qabta, asxaabey. Kabacdina waxaa sameysaan intaa booso ku qabataan ama break, yacni istaaji videoga, screenshot ka qaado. Waa bariis basmatiya oo aada u macaan, kaale iska arag wey. Bariiskan wallaahi aada u macaan yahay. Xabadiiba waxay dhir la ekaanaysaa fartaada intay dhir la ekaato baa macaankeeda aada iska qaban karin, dhuudhuubna waayahay. Bariiska waa soo dalacnay, digaaga dabku inoo saaran yahay. Waxaan sameynaynaa ansalaatadii aan jarjaranaynaa. Ansalaatada marka si yaroo easy aan u jarjaranaynaa. Adiga keligii haddaa tahay xataa waa maaragtay maalin maalin annaga dabeecadda waa iska leenahayba, maalin maalin waa iscasuunaa ilmaha annaga. Maxaan ku rahdaa, yaa kaale iska arag. Haddii xaaji maca xaaji lacag hadduu maqan yahay xataa foota laga qaada anagoo miiska cuntada noo saarantaa dhac, yaa waa baashaalaynaa, soo orod, maxaa dhacay, kaal nala baashaal. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeedaanba salarkii waa kanaa. Halkaas afar nooc, shan nooc oo salaraan kusoo diyaarsaday. Saa adiga maalmaha aad rabtid inaad xoogaa iskala bixisid, yaa reerkaaga xataa waa u baahan yihiin in maarata wax u qurqurxisid. Ma ahan markay marti ku imaanaysa keliya ama inaad tidhaahdi ani ninka i qabo keliya wax u qurxinaya, cid kale wax u qurxin maayo. No, waa inaad faamiligaaga oo dhan aad sintid waaye, oo maaragtay aad tidhaahdid dadka guriga jooga oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa wada baashaalayna, waa wada qurxinayna, waa wada cunaynaa, wixii Ilaahayna siiya waa wada cunaynaa. Alxamdulilah, Ilaah bana siiya, Allah noo barkeeyo. Waa kaasaa hadda jagjag hilibka soo gadi, geeska kale ugadi digaaga. Maxaan ku rahdaa, ilaa nimcada aan haysno, nimcada aan haysano iloo Rabbi raxmaan noo barakee. Bisbaaskina geeskaas kale aan ka shiidayaa, waa kaasaa. Geeskan waxaan ka sameynayaa ansalaato, geeskaas cuntadii hilibkii baan ka shiilayaa. Halkan marka waxaa rabaa inaan sameeyo wax yar oo soos ah. Sooskan waxaan ka sameynayaa waa kabsar, waxaan ka sameynayaa toon, waxaan kaloo ka sameynayaa caano garoor ah. Caanihii garoorka waa kan. Baaquliyan waxaan ku shubanayaa 2 qaando caano garoor ah, kabsaradii aan kusoo daray, saliid saytuun hal qaando ayaan ku daray, toontii jabkaheedaan ku daray. Waa isku garaacaya, waa isdhexgelinaya. Bisbaas yaraan u baahanaya. Marka isla weelkii aan bisbaaska hore ku shiitay aan biyo yar kusoo shubay, dhac, inuu yacni wax yar oo hanfiya oo kuleel ii noqdaan rabaa. Haddii adiga aada hal xabo bisbaasa waa ku jarjaran kartaa si normal. Wax yaroo cusba ayaa dhac ku siisanaysaa. Sooskan digaagaasaa ku cunaysaan, kaale iska arag. Haddii waran dabada lagaaga wada, waran baa ku iri, ka istaagi maysaan kuri macaankiisa, kaale iska arag. Sooska waa noo soo bislaaday.
Bariiskan waa noo bislaaday, saa ujeedaan. Bariiska furfursu u noqda waa aragtaan, maasha Allah. Anoona shiilin, anoona maaragtay maanta dhan dul taagnayn saliiddii isagoo isku shiilin, haddana saasuu furfur usoo noqday. Allah mubaarak aan leenahay, ilaa gacanta noo barakeeyo. Saladkeena waa kaas isoo ayi nooc ah, kaala arag, vitamins. Halkan digaagii baa isaga noogu soo bislaaday, labadii basbaas oo kale nooc ahaa. Digaagina waa kana, waa soo gudguduutay, maasha Allah. Hilibkii yarkaa meesha ku harana waa kan. Hilibka markaan karinaya waa badnaa, ka war hadda intuu la ekaada fi inkastoo la cunay, xoogaa laga cuncunay meesha, saa ujeedaan. Waa kan hadde dhacdhac digaagii u dambeeyaan kasoo qaadayaa meesha oo maaragtay guduutay oo kaala arag iska noqday. Kuwaas tale waa sii siibteen oo maxay usii siibteen dufku baxyaal leh. Waa kana digaagiina diyaar noo yahay. Cuntadeeni saasay ready noogu tahay, waan guranaynaa marka. Allahu mubaarak, Allah mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana gacanteeda maasha Allah iisoo dheh yaa wallahi. Qof banaanka nooga imaanaya maleh, qof martiya noo imaanayana maleh, only annaga keliya karsanay. Yaa tartiibteena maalmaalina jawi deg, mana iswaalno wax badan iyo wax tuumaajo iyo wax ma aragtay kala nooc nooca iyo hababa iyo xagguu orda iyo ma sameyno. Xoogaa yaroo ma aragtay maalmaha kale ka gedisan baan iska samaysana. Aniga mar walba waxaan jeclahay easy, waxyaalaha easy inaan ka dhigto. Ma jecla inaan iswaalo, ma jecla inaan maaragtay stress isku furo, ma jecla inaan wax boqol shay oo kala nooca waxeeyo. No, wax yaroo ilmahana kugu farxayaan, adigana timekaagana aa qaadan kartid. Maanta dhan jika aada taagnayn, maanta dhan aada iswaalaynayn, maanta dhan maxaan waxaas maxaan ku rahaa. Teedka anaga maanta kale gacantaan saxan kala galnaa, yaa labada yaryar ma ahane, inta kale maanta kale waa isku nimaanaa, saxankaas gacantaa la wada galnaa. Nin walbaba meesha uu ka cunaaya uu ka cunaa. Yaa sida sheeko Soomaalidii oo kale, Soomaaliya markaa joogno oo kale, saa u cuni jirno oo kale, ma aragteen, maasha Allah, eedo, habar yar, maxaan ku xataa doonto, haddaa doontid deriska gacanta la wada gashan jiray. Sidii oo kale maanta oo kale aan sameynaa. Maalin maalin waxaan leenahay aan hadda dadkiya waxay noqdeen ilmihii iskuulaaday ku kala maqan yihiin, odaygii wuxuu iskaga maqan yahay shaqo, anigii maxaan kula marmarka qaarkood dhaayadan iskaga jiraa, cuntada lama cunaayo, waa kala lulunay. Laakiin waa dhexdaas waagii hore, wallaahi every day mara maalmaha qaarkood hal waqti aan wax wada cuni jirnay oo maaragtay uu odaguna uu hal waqti shaqeyn jiray. Hadda odaga shaqadiisa waxay noqotay shaqo oo siloono si aho waqtiba aan maaragtay waqtiya waqti yacni bariiskiyaa la eryanaya. Bariiska haddii la eryanayana waa lagu qasban yahay, wax kaloo la sameeya male. Laakiin qofka markuu shaqo badreef ka shaqeynaya ama shirkad ka shaqeynayo, meel gooniya ka shaqeynayo, subaxii uu tagay, galabta ka imaanay, ama galabta tagay, habeenka soo baxay, waa shaqo cayiman waaye. Laakiin hadda isaga shaqadiisa subaxuu galaa duu doono, habeenuu galaa duu doono, galabuu maqan yahay, waa bariis oo la eryanaya camal, ma fahanteen? Hadda qof bariiskii kuusoo eryaayana ma dhihi karta kaala imuhu nala cuntee, waa iska adag tahay. Labada maalmood laakiin uu joogo uu fasaxa yahay, labadaas maalmood insha Allah yaa routiinka reerka in lasoo cesho waa lagu qasban yahay. Halkaanaan daba fariisanay aniga ilmahaygii, Marwo yar iyada gooni in loogu guro waayo, iyo nin Ismaaciil la yiraahdo oo ma aragtay fara kul nagu haayo. Marwo tima bulbul intay taagantahay, naa Marwo iga taga maysa aan iraahda waa mayso. Jikadii oo xaalkiisa alla ogyahay oo nus layga qabtay, ya wallahi nusaa layga qabtay, nus aa gabadheeda iga qabatay. Alaabtii oo dhan waxay ku gurtay mashiinkay ku gurtay. Maxaan ku waxa hadda mashiinka ku jiro dhan iyadaa ku gurtay. Afar saxanaa hartay, afartii saxan oo meesha ku hartay waa inaan dhamaystiraa aniga. Yaa Allah, yaa Allah baan taaganahay. Yaa marka haddii aan habeenkii aad kaga seexatid oo kale oo saa uga seexatid, haddee subaxii waxaa soo toosaysaa wixii oo dhabal kugu noqday. Markaasaa leedahay, yaa maxay tahay sheekadan dhabalka ah? Anu waxaanu alaaba maba ka tegine. Shayba shay buu dhalaya. Hadda alaabtan afartan xabo subaxii markaa soo toosid waxay noqonaysaa 20 xabo. Asxaabteyda marka channelka subscribe ii saara, ii like gareeya, asxaabtiina lasii wadaaga, 100,000-na gaarsiiya. Hore noo wada. Ininka la-aantiin abaar, ininka la-aantiin abaaraan kuri, abaar cidlaa lagu baaba-aya haddiina ininka joogin. Supportigiina iyo commentiyadiina quruxda badana aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Waaba videoga markaan soo dhigo commentiyada iisoo qoreysaan, wallahi alcadiim, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Ilaaha inii daaya gacmihiina, aadaa inagu farxaa, aadaan inii jeclahay. Supportigiina iyo maaragta iyo garab istaagiina iyo saa ii caawinaysaan, Ilaahay maaragtay jannatul firdaws al aclaa inaga waraabiyo. Shoolad iyo waxaas waa tirtiran, way tirtiran tahay oo waan hagaajiyey. Birtaan hadda aan wax ku sameynaya naftarkiisa inaan tirtiraa rabaa, kabacdina aan iyadana aan iska xareeyo. Marba inaan dhigdhigo saliideeda waxeeda, baashi saliidan kusoo buubuufiye xoogaa, kabacdina istiraashaan dhac ku siiyey, waaba dhaqayba, waaba hagaajiyey, waana xareeyey. Maca salaama. Idaa adduunka waxaan u necbaa jaka wasaqa subaxii usoo toosa.
Stresska adduunkaaba igu furmo. Jiko wasaq ma tahay? Habeenkii stresska igu soo waaba stressa subxi, habeenkii xataa ma seexan karo. Mararka qaarkood waxaa talo waxaan ma xanuunba yaa adduunkaasoo dhan marka soo tirtiraya saliidda iyo maxaan ku rahdaa wixii maanta dhan fifiniinaya, wixii dhash dhuush dhaac dhuush dhahaya ilaa saliida ahayde aan rabaa inaan maaragtay aan nasriga kasoo qasaa rabaa oo aan hagaajiyaa rabaa, soo dhaqo gacanta. Horta hawshu habeenkii, hawsha habeenkii la qabana horta ani I love, aad baan u jeclaa asxaabay inaan alaabta iyo guriga iyo jikada iyo meel walba habeenkii iska dhaqo, waan jeclaa. Ila soo tijaabiya hawsha habeenkii aa qabataan, waxay inii sameynaysaa inaad subaxii maskaxdiina oo degan aad soo toostaan. Subaxii waa soo kacaysaa, ilmahaaga quraac yar u diyaarso, fadhigaaga iska fariiso, kafeegaaga cab, kaale iska aragaan ku dhahay, jawi qabooba iska gelaysaa, wallaahi jawi deganaa gelaysaa. Waxaa rabaa marka inaan shaax sactar karsado, maadaama oo aan daalanayo maskaxda inaan ku dejiyo oon shaaxa sactar ka cabo. Hadhowtin shaaxayga caloosha aan ku bixinaya cabi doonaa halda, laakiin hal koob oo shaaxa sactara aan dhac ku siinaya, hurdana se iigu timaado. Saliideydii maxaa ku irahdaa halka iigu jirtayoo xulbadan gacmaha iska marsanay, maadaama gacmihii ay soo shaqeeyeen oo gacmihii ay dee yaa ay soo kokeen, dhac xulbadiyaan dhac isku soo siiyey. Halkaan koobkayga shaaxan hal koob aan qiyaasanaya keligay, wax jooga ma leh, waa la kala caruurtii waa seexdeen, aabood shaquu aaday, aniga keliya meesha jooga. Halkaa kooba marka waxaan samaysanayaa oo sactarkayga, sactarka aada u fiican yahay, stressku kaa yareynayaa, depression haddii maaragtay depressionku ay hada hoos depressionkaaga u dhigaya, dhiikar hadduu kaa dhiikarkaaga wuu dejinaya, macaankaaga wuu dejinaya, maskaxdaada dhan balance kuu sameynaya, hormone balance kuu sameynaya, hurdana way ku imaanaysaa, waa seexanaysaa. Shaax sactar baa la dhahaa, dukaamada Carabtana lagu gadaa. Doono cab habeenkii markaad seexanaysid cab. Haddee ruumi bisad inaan ka daranahay anigu hadda bisad bisadaaba roone oo insaa loo taataabta maanta dhan iska rabtee, anigu taataabasho waxayga way ka dartay. Shumceygaan iska soo shitay halkaasaan maxaan ku rahdaa koobkayga shaaxaan soo qaatay. Maba geli karaba dee, ma dood baan geli karaa iyo xiiq xiiq ma geli karo. Marka gabdhaha waxaa ina leeyahay naftiina u naxa, qayladan iyo buuqan iyo stresskan TikToka la fadhidaan waxba ina tari maaye. Shumaca iska shito, jawi iska galo oo TV-giina daarto, roobka jagagacdiisana dhegeysta. Aad baa inii salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.